Hooyo ku maaragtay ku bushgareeyey, hooyo maaragtay sakintan koob malaba gebigiisaba uga dhigay aan cabsiiyey.
Maasha Allah. Haye.
Hooyo waa inan wanaagsan, hooyo adduun waa 20 jir buu u yahay.
Quraysh tankii walaal. Haye.
Adduunka wuu u yar yahay. Waa 20 jir, wuu iska tabcanayaa, wuu iska shaqaysanayaa. Hooyo macaaneey, ninkaas maaragtay waan rabaa, intaasoo dhan baan isla soconay, waa nin wanaagsan, dadnimadiisa wax walba waxaa ka wanaagsan maaragtay dabeecadda qofka iyo diinta. Hooyay daa.
Haye. Maasha Allah.
Cabdiqaadir, hooyo way ogolaatay, sidaan uga dhaadhicinay uga dhaadhicin hooyo waan ka dhaadhiciyey.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyo waxay tiri war iska sii. Bay odaygeedii ku tiri ama aabbo.
Haye. Haye.
Adigu aniga ninka la iskaaye siiyey, adduunka saan iskugu jeclay ma malaysan kartid. Cabdiqaadir oo sidaa marka laisku kaaye siiyey baa waxaan ku iri lacagta reerka ha wada siin, reerka imisaan siiyaa, ee meherka maxaan ku bixiyaa, war wax inooga reeb baan ku iri, aan wax yar ku dhigano iyo alaab.
Haye.
Dooriye badanna waxbana ha bixinina, in yar uun bixi. Adu inta yareed buu bixiyey. Waxna maxaan ku dhahdaa anuu ii siiyey ilaa dhowr boqol oo dollar buu ii siiyey.
Haye.
Qol yar buu soo helay, qolkii yaraa buu noo kareeyey, sariirta wareegtaan dhiganay. Waxaan dhiganay maaragtay intii yaradii muhiimka ahayd, halkii baan degnay.
Maasha Allah. Ilaahay isu kiin barakeeyo.
Aamiin.
Haye.
Halkii markaanu degnay aanu halkii iska deganahay, Cabdiqaadir oo hadduu maanta laba midh roodhiya soo helo waan kala goosanay midhka roodhida, waan ku qanacsanaa.
Haye. Bal inta wanaagga ka sheekanayso maasha Allah iyo hambaliya iyo ma jirtadii. Waxay sugayaan inta ama adigu ku jeexjeexayso ama isagu ku jeexjeexayo. Ilaahay ma waxaan u xalaalay nagu jeexjeexin ba. Ku soco.
Waxaa dhacday marka halkaa markay marayso oo aanu sidee isku jecel lahay oo happy aan isku nahay oo xabad roodhi haddaan helno xabadda roodhida maaragtay soo kala goosano, aan kala goosano, oo haddaanu maaragtay adigu dee dad isfahansan oo maxaan ku rahdaa nolosha ku qanacsan, waxna hela waxna waaya, maqaadaama dhargaana.
Haye.
Mana qadna mana dharagno.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waa jacaylka ugu wanaagsan, jacaylka maskiinka ah. Royalood kala goosanaysaan, beedka wada karsanaysaan, fuulka hilib ma jiro, ma jiro waxa. Qofku goormuu kibiraa? Markuu dheragsan yuu kibiraa, soo ma ogdin?
Aad iyo aad.
Odayaasha gaajo ku dila. Ku soco.
Halkaa markay maraysa, Cabdiqaadirow, ilmihii koowaad baa noo calool galay, waanu dhalay, kaale arag. Qof waliba arsaaqadiisu halkan la joogaa, arsaaqadii baa Ilaahay noo kordhiyey. Maxaan ku rahdaa shaqo yar buu helay. Markaa shaqadu waxay ahayd roodhilaha maaragtay roodhida muufada. Muufadaasaa maaragtay intuu roodhida maaragtay nin muufale buu u shaqayn jiray, roodhiduu kasoo qaadaa, hilibluhuu geeyaa aroortii, haddana duhurkii buu qaadayo, casarkiiba wuxuu geeyaa suuqa, xaafaduhu la wareegaa koryeen, dadku kasoo iibiyaa. Annaga afarteeda xabo casar dheeruu nala soo maraa. Waxaan ku iri noloshii waa noo hagaagsantay, waan isku qanacsanay, maasha Allah baanu nahay. Waxaan ku iri ilmihii koowaad sidaasaan ku korsanay, ilmihii labaad labada caruurka muufadii sidii ugu korinanay oo uu waxaan leeyahay roodhi muufadii uu halkii maaragtay ka shaqeeyo, uu roodhilihii uu sidii u yahay ayaa Cabdiqaadir oo roodhidii ninkii lahaa.
Intaanay roodhidu balaayiyo baaskana dhicin, habeenkii markuu guriga yimaado ay faynuus garisa soo dhex dhigtaan ma sheekaysataan?
Haa.
Yaa.
Haa, waan sheekaysanayo. Waxaan ku idhi casarka dheer baan guriga intaan hagaajiyo, caruurta yar maaragtay u hagaajiyo, roodhidooda yar maqribkaba siiyo, cashaysiiyo, seexiyo, ayaan halkaa maaragtay guriga hortiisa, qolka horta hal qol baan deganay, Cabdiqaadiro, halkaa qol hortiisa ayaan caw dhiganaa oo jay baa maaragtay intaan kusoo shubnay oo maxaan ku dhahdaa ama maaragtay niis yacni kan maaragtay yar maaragtay ciidda iyo iskugu jira aan uskaga ahayn, halkaasaan kusoo shubanay. Casarkii baan rusheeyaa, waan fiiqa, dhagaxaan yarna saasaan ugu soo wareejiyey. Halkaasaan waxaan dhiganaa cawda, markaasaanu ilaa iyo 9-ka, 10-ka, 11-ka ku caweynaa.
Maasha Allah, inta ciyaalku inaad ka seexanayaan.
Ciyaalka waan seexiyaaba maqribkaba haddaan cashaysiiyo, salaada cishaayiga Allahu akbar markale ciyaalku way seexdaan.
Free ciyaalka. Haye.
Ciyaalka markaan seexiyo, halkaasaan aniguna caws soo dhiganaa, sijaayadan u dhigaa, keligii weysadaan usoo dhigaa, wuu weysaystaa, halkaasuu ku tukadaa. Hadduuna markaa cishaayi soo tukanoo dee shaqadii ma garanaysaa, gelinka horey kala dhacdaa ilaa iyo waxaan leeyahay 8da ilaa iyo duhurka ayuu maaragtay wareejiyaayo. Marka dambena laamiga intuu tago ayuu laamiga maaragtay soo fadhiistaa, halkaasuu kaga soo dhamaataa, halkaasuu kaga soo dhammaataa, wuu soo noqdaa. Adigu cashadiisii yareed iyo weysadiisii iyo cawdiisii, sijaayadiisii isku dul saaran iyo weliba islaantiisii ayuu halkaa ugu yimaadaa.
Maasha Allah. Haya.
Halkaasaan ku wada sheekaysanaa. Cabdiqaadir oo maalin oo dhan ayuu maqan yahay ama soconaya ama shaqaynayaa. Saliid waxaan soo qaadaa, maxaan ku dhahday, xabada sawda, saliidda xabasuuda ayaan soo qaadaa, lugahan ugu duugaa.
Oo u duutaa?
Waan u duugaa.
Haye, maasha Allah. Waxaynu rabnaa waa waxaan. Waxaynu rabnaa waa waxaan jacayladaasaan rabnaa. Ku soco.
Lugahan saliidda ugu duugaa, waan u sheekeeyaa. Isagu markaan saliidda cabaar u duugo halkan fadhiistayna waa nin daalo maantoo dhan soconayay, aan lugaha u mariyo, uu kala dego gebigiisuba, uu nasto, ayuu gudhaada adigaba maanta dhan carruurtaa kugu qelinisay. Intuu dhabtiisa sidan aan ugu soo jiifsado ayuu madaxa ii duugaa oo ii masaajeeyaa timaha dhexdooda.
Wixii dhiig loo kaca. Qayladhaan waa wareey. Qayladhaan waa wareey. Free singles amurada ka dhiga. Free singles. Ku soco. Annaga waxaa ma garanayna weli maanaan qaangaarin.
Waxaan hadeer damacsanahay halkaa markay maraso ayaa Cabdiqaadirow noloshii sidii noo tahay ayaa ninkii moofada iska lahaa ayaa maxaan ku dhahdaa moofadii miyey kacday, ma lacag baa lagu yeeshay, miyuu iska daalay moofadii?
Ha.
Wuxuu yidhi, "Anigu waan iska daminayaa meeshan, in adeero meelaha kale shaqo u doono, hawshan waan ku daalay, waan ka nasanayaa." Adu ninkii sidii buu bilaa shaqo ku noqda. Cabdiqaadirow wuxuu tagaa meelaha maaragtay gawaadhida, maxaan ku dhahdaa, xamaalka. Xamaalkii waa laba caruura, waxaa loo baahan yahay ciyaalkani ma yaqaan hayo male, qada lama hayo male, quraac ma jirto male. Annagu xabad roodhihi hadduu soo yahay, xabad roodhida waan kala goysana, anagoo ku qanacsan ayaan maaragtay aniga ninkaygu laabtiis ka gelin. Laakiin markan arrintu way ka duwan tahayoo caruur baa meeshii timi.
Haye.
Cabdiqaadir oo ciyaalkii marka waxba weyn isgaadhsiin kari weyne, ciyaalkii waxba waa u weyne, annagii rafaad fikir.
Ma gaajootan habeenada qaar?
Habeenada qaar maxaa caruurtu sida ay u ooyayaan mararka qaar, hooyo casho casho cashay leeyihiin, aan caano yaroo bilaxa intaan maaragtay caanahan yare la xidhxidho ee dukaamada loo soo iibiyo lagu iibiyo ayaan dukaanka intaan tago mararka qaar aan kasoo amaahdaa haddaan roodhi shaah la kasoo waayo oo roodhi yaro aan shaah ugu sameeyo haddaan ka waayo. Mar baan roodhida keliya helaa aanan sonkor nahayn, caleen nahayn, dhuxul nahayn, oona shaaha waxaan ugu kariyahayninba.
Oh, sorry wallahi. Bal ka waran inanay, adigu waad gaajoon kartaaba. Carruurtaada dad wax u weyda ka waran ubadkaagi. Aad gaajo ku seexinaysid. Wallahi dad badan baa hadda adduunka korkiisa ku nool oo carruurtooda waxay siiyaan la'ba. Yaa ku soco.
Cabdiqaadir, markaasaan isdhaahdaa haddaad roodhida usoo iibisid, sonkortii iyo shaahii iyo maxaan ku idhaahdaa iyo dhuxushii midna ma haysid, caanaha usoo iibi, caanahaas xidhxidhkaan usoo iibiyaa, waan u barxaa, waan u yarbadiyaa, mid kasta koob baan siiyaa, ayagoo ooyayaan ku qanacsanayn oo leh hamtaa haya, ka yarna hamtaa hayo, ka weyne leeyahay hooyo casho, ayaan ku seexiyaa ama aan u heesa intaan dhabta ku qabto, u heesaa u heesaa. Carruurtana marka dhabta lagu qabto, hooyada dhabta ku qabato ee loo heeso, way iska seexdaan si kastoo ay u gaajaysan yihiin. Aroortii markay tahay ayuu salaadii tagaa, wuxuu aadaa, maxaan ku dhahdaa, suuquu aadaa, dhagax soo jebiyaa, kuuli soo heliyaa, soo waayaa. Barqadiiba amba markay 11-ka duhurnimo tahay, 5ta subaxnimona wuu kacay. Sidaa markuu u tukado ee uu masaajidka kasoo baxo, nagumaba soo baydho. Soo xidho albaabka, soo xidho, inta waagu si fiican u baryayo albaabka ha furin buu igu dhahaa, yaan tuugtu idiin soo gelin.
Maasha Allah. Salaad subax buu sii tukadaa.
Haa.
Ala ilaahay oo reerkaa lacag sii. Haye.
Salaada soo xisii tuka, markaasuu dhahay albaabka soo xidho, ha kicinina Inta maaragtay waagu si fiican u baryayay albaabka ha furinin, maadaama qol kaliya ku jirno, daarad iyo waxba jirin. Wuxuu yidhahdaa inta waagu si fiican u baryayo dadku soo toostoosayaan ha bixin oo carruurta ha ka bixin oo waxna ha samaysanina, iskaga jira gurigiina. Marka waagu si markiiba waagu wuu baryayo, iftiinku wuu soo cadaadayo, markaasaan kacayon dabka u shidayo aroortii laxooxda aroortii. Marka qaar, Cabdiqaadir, laxooxdan yar badiyaa, ay maaragtay daqiiq fiican aan lacag fiican aan hayo daqiiqdan badiyaa ama burka ayaan soo badiyaa siday casha ugaga hadho, ama haddaanu qada weyno uu maanta waxba soo waayo aan ugu qadaysiiyo carruurta.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir, oo anagu habeen labada carruur intaan isku dhalanay ee sidaa maqaadama dhargaankaan u ahayn ee sida aan ku jirnay, habeenna intaan isku dhacnay maanu odhanin maxaa waxaas, iskumaanu qaban, yacni baashaas ma shimbir baayo maaha.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir, laakiin noloshiibaa aad noogu adkaatay maadaama ubadna haysanay, reerkoodu danyar iska ahaayeen. Annaga reerka iyagu de reer isku filan weeye, laakiinse ninkan shalay danyarnimada ay iigu diideen maanta ma odhan karo carruurtii baa iga gaajoonayso, albaabka ugama galo. Waxaan isaa ninkaaga ha ceebaynin, inaad gaajooto oo dhexda xidhataa kuaga fiican inaad reerkaaga tirahdo carruurtii baa iga gaajoonaysaa. Naftu hadday iga baxayso reerkayga uma tago.
Haye.
Cabdiqaadir, oo halkaa markay marayso habeen
Yaa shaashadana ha ilaawin inaad garaacdaan. Haye.
Halkaa markay marayso habeen habeenada ka mida oo aan caruurtii iska seexatay, anaguna halkan aanu jiifjiifno sidayadii caadada ahayd, aanu caweyno, midna marba mid loo duugayo madaxa, marba mid cagaha loo duugayo, aanu iska sheekaysanano baa wuxuu yidhi: "Xabiibi, anigu muddaan fikirayay."
Waa kow hadda adkaatay.
Muddaan hee fikiraye. Haye, maxaad ku fikiraysa, xaaji? Waxaan ku fikirayay inaan noloshan horta aynu bal wuxuun ka bedelo.
Haye.
Xabi, maxaynu ka bedelnaa? Ilaahay baa bedeli karee, inagu waxba ma qaban karna, waxba ma nihin, maxaan ka bedelnaa? Waa ka yidhi: "Xabiibi, anigu keligay horta go'aan ma yeelan karo, waa inaan kula tashadaa, waa inaan maaragtay wixii igu soo dhacaan kuu sheegaa, waa inaan maaragtay xaaladda kula socodsiiyaa. Qalbiyey, aniga waxaa igu soo dhacday inaynu tahriibno."
Haye, israacdaan.
Haa.
Haye.
Markaasaan ku uri: "Xabiibi, ma caruurtana? Xabiibi, caruurtan anigu la joogay, adigu tahriib. Haddaynu halkaa ku wada dhimanno, lacalla ay dhacdaynu inteeni noqotay ku wada dhimanno, caruurteena maxaa u dambayn doona? Hooyada iyo aabahoodba hal marba iska raaceen, wuxuuna haynoo kala hadhaan. Adigu hadaad baxdana dee adigaa noo soo shaqaynayo, waaba noo baxdayba, alxamdulilah. Laakiin labadeenu xabiibi ciyaalku dayacmayaan." Wuxuu yihi: "May xabiibi, qof aan la tashado iyo qof aan maaragtay markaan soo murugoodo cagaha ii duuga iyo qof maalinka iigu daran tahay hab isiiya ma helayo haddaan kaa tago.
Haye.
Caruurtan way iska korayaan, hooyaynu kaga teganaa, way sii haynaysaa, aynu israacno."
Haye.
Markaasaan ku uri: "Xabi, caruurta maad ii daysid, adigu iska tagtid?" "May," buu yidhi, "wallahina kaaga tegayn, sidana isku dul fadhiyi kari mayno. Wixii yaray aan maalintii soo shaqaynayo qadiya quraac iyo casho uma qaybsamayo. Maanta lacagtaas hadday maanta dhammaato, lacagtii kirada ma hayo bishu dhammaato."
Haye, hablow, ma raaci leedeen ninkaaga mise keligaa tahriib baa odhan leedeen? Ma raaci leedeen? Waan raaci lahaa oo qosolka carruurteeda kama tageen oo ooyinta. Yaa yes bay qaar soo qoreen, qaar no. Free carruurta wallaahi. Ku soco ugaasay.
Cabdiqaadirow, halkiiba maxaan ku dhahdaa, maadaamaan dad ismaqallo oo isla talaa oo isku tala aanu ahayn, waxaan is shalayna isagaa mas'uulka ahaa. Dee haddaad dhimataana tiini baa dhammaatay, haddaad noolaataana ubadkiina waxbaad u tarasaan
Haye.
iyo reerkiinaba.
Maasha Allah.
Cabdiqaadirow, anigiiyo odaygaygii waa israacna.
Waan gartaa.
Ciyaalkii baan hooyo u soo dhiibay. Ee hooyoy, markaa waa hooyadii sodohday weeyaan. Ee hooyo, ii warama, khayr oo ma fiicantahay? Wuxuu yihi: "Ha u sheegin hooyo, ciyaalka u gee, halkan meelaan tegayaa dhan waan soo shaqaynaya, ciyaalka sii hay, ka soo tag."
Ooma sheegin.
Cabdiqaadir.
Hooye ha u sheegin buu yidhi, anna u sheegi maayo, adna waxba ha u sheegin.
Taasi waa qalad. Haya.
Soo noqonayn baynuu sheegna, laakiin haddeer haddaynu nidhaahno waan teganaa, waa ka labadiinu mido u har baynu odhanaya, aniguna adiga kaama maarmo, xabiibi.
Haya.
Cabdiqaadirow, intuunan tegin waan kuusoo sheeko dhaafaye, wuxuu tegay nin adeerkiisu baadiye ugu tegay oo dhowr neef baa lasoo siiyey, xabad geelaa lasoo siiyey, wixii buu isku soo jugiya macsistay oo wuu soo iibiyey oo xoogay lacaga buu hayaa. Cabdiqaadirow, tagnay.
Maasha Allah.
Aniga isagii ragga socodka waa u door haddii mawdku daayee, waddadu cagta saaray, aniguna waa raacay.
Haya, waa dabada garif gariflaada.
Haa.
Haya.
Turunturo, Cabdiqaadirow, haddaan turun intaan kusii jirnay ilaa Itoobiya, markaan soo horta uga baxnay, intaan kusii jirnay inta yare Suudaan iyo de inta yare maaragtay tahriibka kowdiisa hore, waxaan ku idhi turunturo haddaan saa u turunturoodo, waxaan ku saasuu ii qabanayaa.
Haya, ha dhicin, ha jabin.
Ha dhicin, ha jabin, gabdhuhu saasay noo eegayaan.
Habeenkii markaad meelaha kaymaha maraysaa mas ag seexataan?
Bisinka, haa.
Oo meel
Laabtu saa igu qabtaa, gacantiisaa ii barkimaa, shaadhkiisaa ii gogola, halkaasaan isku haysanaa, nalamaba moodaba inaanu tahriib nahay.
Oo musaha.
Inaanu maha waxaan ku dhaha jacaylkii ugu dambeeya jilanaa la moodaa, waxaasina waa jacayl ee maaha waxaanu jilanno.
Haya.
Ya.
Magacii?
Bashiir baa la yidhaahdaa.
Adkaatay Bashiir. Adkaatay adna Cabaas. Haye.
Cabdiqaadir, markaanu halkaa marano ee tahriibkii runtii bilaabmay, ee saxarihii bilaabmay, ee reerkii horta waa u sheegnay markaan Itoobiya saa uga baxnay, waa kun saasaa jirta, saasaa jirta, caruurtii waa kuwaa dee. Lacagtaa yarna halkaasaan u dhignay, lacagtaa yarna halkaa u dhigay, caanahooda yar iyo waxa yara sharaabkooda, daasada yara hooyo soo ducee. Isagaa la hadlay, anuu lama hadlin, halkan aan ka ooyayaa oo maaragtay halkaa laabta igu hayo, leeyahay aamus, tan mid ka fiican, nolol ka fiican baynu gelanaaye, aamu, niyadda khayr u sheeg, taasuu yahayaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, halkii markay marisay haddaba iminkay adkaanasaaye tahriibkii kow kow markii la galay.
Aad soo teesta marka. Tahriibtii markaad gelaysaan ba adkaatay.
Tahriibkii markay lasoo galay ayayba noogu adkaanasaaba sheekadu.
Adkaatay samurda ka dhiga. Adkaatay waxaan ahayn kuma soo qori kartaan. Ku soco. Fariida soo dhow.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkii anagoo joogno oo markaa tahriibkii oo rag iyo dumarba oo qofba qof oo qofba qof oo halkan la lugeynayo, oo marba halkan laysku ururinayo, meelo yararo laysku ururinayo, oo marba halkan oo rafaadkuba haddar iyo kow kow yahay.
Haya.
Lacagtii yaradaan sidana way naga dhammaatay, Cabdiqaadirow. Intaa wixii ka dambeeya xabad biyaa iskuma furanno, ma furanno.
Yaa.
Intaa wixii ka dambeeya xabad biyaa iskuma furanno.
Maxaa ma haystaan?
Waxba ma haysano markan. In yar allailahey bogos nabaada nabaad nacnac nabaad ayaan wadanaa aan naga dhammaan, oo markay naftu aan u yaabno la xiiqo oo la daalo oo afka un lagu shushubto. Cabdiqaadir, oo halkaa markay marayso oo aanu yaabanahay oo rag iyo dumar oo ciidaa ka badannahay, oo laakiin markaanu meel nala geeyaba inta maaragtay aanu is urursano oo dadku maaragtay marba meel baa lagu ururiyaa, la dhahaa halkan jooga, koox kalaa soo socota, dadka waa laisla sugsugaa markaa. Oo Cabdiqaadir, oo halkaa anigu aan isaga un saa laabta ugaga jira, naf kale ma hayo, isaga un baan saa ugaga jiraa hoosto. Xabiibi, goormaa nolosha laga baxayaa? Xabiibi, goormaa sidan? Xabiibi, maxaa iisoo kaxaysta caruurtii? Xabiibi, caruurtii waa inay kaarasaa, anigu oohin.
Hadda carruurtii xasuusatay.
Caruurtii baa ina inkaarasa, in yar oo dhibaataa werwer haddaan dareema, alla caruurtii baa ina cawriday baan ku idhaahdaa, caruurtii baa ina cawriday, aniga inaad soo kaxaysa ma ahayn, haddeer anigu waan iska joogi lahaa, aduu nin baa tahay, waad iska mari kartaa meelahaagan. Xabiib, calaacalka jooji buu dhahaa, iskama maarin, anigu kama maarin, midigtaydu bidixdaydu ma kala maarmaan xabiibi, saasoo kale aan isku nahay labadeenu.
Haya.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye unbaa gabadh baa waxay noo keentaa biyo.
Walaal, hooyo biyahan laba midho biyaa bay na siisaa. Gabadhaasi waxaad moodaa inay soo dalxiis tagtayba. Gabarhtii macaascaso aad u qurux badan bay ahayd oo aad reer magaalo u ah oo maaragtay af xabajiga si fiican ugu hadlasa oo weligeed baad moodaa inay Itoobiya joogtay oo carabiga ku hadlasa oo kaale araga. Gaadhigu markuu saa u yimaado ee la yidhaahdo gaadhigaa la raacayaa, darawalku xataa iyaduu siinayaa wuxuu hayo biyo qabowba xagga hore darawalka ugu jiro, iyaduu u dhiibayaa xabad biyaa. Markaase inta in yar ka kabato bayadna annaga noo soo dhiibtaa.
Yaa.
Annagay noo soo dhiibtaa.
Haye.
Markaasaa waxaan ku idhaahdaa biyahaasi, Cabdiqaadir, oo gabadhaas markay noo keento sun inay ii dhadhamayaan, waxay ii dhadhamayaan naar. Waxaa leeyahay ma rabno biyaheedana.
Sabab? Haye.
Dee markay noo imanayso isku kaayo saa is leedahay, timaheedu waa barbaa qaawan, ma moodo inay tahriibayso, dalxiis baad moodaa inay ku jirto. Waxaan ku uri quruxley, waxaan ku uri sankaysaa u taagaysaa, waxaan ku uri indho waaweyn beela saas indhaha isku soo daba dhigaysaa marka biyaha noo keenayso. Markaasuu isna isagoo saas u eegayo ayaan bahal qanjiiraa halkaa bawdada dhexdeeda waa isku dhownaya dhab kaga siiya. Markaasuu hee xabiibi, maxaa kugu dhacay? Soo jeesto xabiibi laynaxa xaastiyo.
Oo gabadha u eegaya miyaa?
Gabadhu sidaa markay biyaha halkaa kasoo socotay biyaha noo dhibisay saasuuba weegaya, biyihii kasoo qaban maayo isagoo maahsan maqanjiro dhab kaga siiya.
Wuu nuursanayaa walaala daadey, ha nuursadee.
Bela kula nuursad.
Waa nuurs hablo miyaa nuursiga u ogolaan ragga. Odaygaagu isagoo kula socda hadduu gabadh kale saa u jaleeco waa nuursi. Jaajar buu qaadanaya guriga marka tagtaan waxa waaye adiga la iskale no ku soco.
Balaayo jaajkiiba aniga ahay, maxaa jaajka la soo arkay? Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, adigu inankii habeenkii markuu aanu jiifjiifsano ee seexano, waa saxaraa dhexdii baan weli maranayo, Liibiya weli baanu gaadhin, aanu jiifjiifsano, aanu halkan maaragtay aanu sidaa u jiifjiifsano unbuu kacaayo yadiyo halkan yadna jiifta unbaa waxaa arkaa, Cabdiqaadirow, anigiyo habeen barkii cidla jiifa.
Yaa.
Bashiiro, Bashiir, Bashiiro, 100,000 oo dee intaasoo qof, dhowr boqol oo qof. Bashiiro, Bashiir, na aamus, us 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 baa hal marnana ku dhacay. Meel wuu kasoo gurguurta garan maayo, waa iisoo gurguurtaa. Xabiibi, aan kaadi tegay. Xaggaada aada keligay baa jiifay. Maya, waan kaadi tegay, soo jiifso. Kaale soo seexo. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayaan habeenkii dambe Bashiiroo dambe maan odhan. Waxaa ninkan meeshuu aadamad ogaati maxaa Bashiiro Bashiiro habeen kasta iyo jileecan wuu soo arkay. Cabdiqaadir oo habeenkii dambe aan waayay guurguurtaa, marba laba hoosta iskaga jira, marada kala booda, wejiga ka eegaa, haa raalli ahaada, labo guurguurashaan ku dhameeyey dadkii guurguurasho, raalli ahaada, raalli ahaada.
Haya.
Cabdiqaadirow mar alihi marka na maxaad qaar baa qilqiliyi moogta, na maxaa naga rabtaa, maxaad maxay ka siiya? Cabdiqaadir qaar baa xilligaa halkaa kool isku diraya, aan dadka aan go'a ka qaadaa oo maxaan ku dhahdaa.
Acuudu billaahi. Hooyada raadinaysaa ma Bashiir?
Bashiir baa raadinaya saxaraha dhexdiisa kool baa la iskugu diraa xataa.
Adkaatay. Haya.
Markaasaan Cabdiqaadir waan daalaa, dadku waa dad fara badan. Markaase dadka qaar igu qayliya, markaasuu soo boodaa, xabi maxaa kugu dhacay? Aan ku waryaa halkaad jiifta maya, dhalinyarta ma iskagala sheekaysanayay oo see lagu sheekaystaa? Dee hoos hoos baa loo sheekaystaayo, lama ogola in la hadhadlo, miyadan maqa aamus lama ogola. Waar xaasid yahow. Cabdiqaadir oo habeenkii dambe intaasaan u ilaalinayay, u ilaalinayay, u ilaalinayay, aan gacantiisa ugu jiifay, gacantiisa ugu jiifay. Markaasaan ku waryaa waan dhaxamoonayaa, lug halkaa iga saar, labada lugood, labadayda lugood baan ku idhahdaa, lugtaada intay sidan usoo jeestay lugtaada sa halkaa iga saar. Waa sidaan u ogaaday, waan hurdo weynaayo, waa sidaan u ogaaday, Cabdiqaadirow, lugtaasi markay iyo culayskaasi markuu iga kaco in maaragtay aan dareemo inuu baxay.
Haya. Haya.
Cabdiqaadirow siduu lugahayga iyo ii maaragtay ii taana ma odhan karee, adigu siduu ii seexinayay oo maxaan ku dhahdaa lugihiisa korka iga sarsaaray ayuu markii dambe lugahayga ayuu ciid ku aasay, qaarkayga dambe buu ugu aasay, ciiduusaa igu shubay. Anna dee waan iska macaansanay, waan iska gamcay dee.
Cidduu kugu aasay lugaha waxaad moodaysaa isaga inuu ku saaran yahay.
Isagii baan moodayaayo Ciiddi buu igu aasay, wuu culaysiyey ciiddii, ciiddii, ciiddii. Meeshu waa saxaro.
Oo markaa ugaasay adu taleefanka maad ka qaban?
Maya, phone ma dirane.
Maxamed.
Way sisiixin.
Thank you jeega saaxib. Ugaasa muudgal hal mar soo baxa. Maxamed markuu hadlo codkaa gaabtee.
Hadeer ma
Yaa.
lay maqla.
Ha Maxamed, koolkaa u daran, koolka ma ka qabataa kulaha ku soco.
Maya. Maxamed oo kool ma jire. Waxaa dhacday marka.
Marka Adaa khaldan markaase.
Ma khaldini Cabdiqaadirow, dadku maba qubaystaan, maxaa iska kool garanaya, miyay xanuunsanaya? Deetana Cabdiqaadir ciid buu qaarka dambe igaga miisay, igaga miisay, igaga miisay. Qaarkii dambe ayaan ciidda culayskeedii marka hore la seexanayana waa la kala yar maaragtay meel yar si godgod oo kala.
Ugaasa codku waa si kale u noqday codka. Hal mar muudka soo saar.
Hadda ka waran Cabdiqaadirow?
Ha.
Marka ciidda marka horena waa la kala yar xayxaydaayo, markaasaa la seexdaa ciidda kusaa kuugu hareeraysan dugsi ciidda igu hareeraysan unbuu igu soo roge. Caawa ninkaagi waa culayskaas un baan dareemayaa ninkaagi Cabdiqaadirow markaan kala dhacay aan seexday ayaan maxaan ku dhahdaa ayuu iga tegey. Cabdiqaadir aroortii salaadii markay ahayd isaguna siduu de ii sasabayey ee kolba aan yar ee kolba aan yar buu bedaalay, markii dambena malaha dee wuu iska gam'a.
Haya.
Cabdiqaadir salaadii markii ee waagu saa usoo caddaaday unbaa indhaha kala qaadaysaa ima ag jiifo. Naxdin waa naxay. Cabdiqaadir waan iska fadhiistay, waxaan is meeshuu madaxa kala soo kacda arki doontaa, sug.
Haya.
Waagi baa soo caddaaday, nin iyo geed marka la kala gartay noqotayoo waa ka waagi markuu soo caddaaday dadka la toostoosiyey waa ka halkan un ka soo booday. Saa waa timacas baa go' lala huwan yahay.
Haya. Yaa.
Timacas baa go' lala huwan yahayba.
Adkaata wallah.
Markaasaan ku uri maxaa samaynaysaa, waa maxay sidan, war miyaa waa alanta halkaasaan ka booday. Wuxuu igu yidhi ina Maryan kula yar hadle. Markaasaan ku uri midh ilama hadlisid. Markaasuu yidhi waa kuu dan inaan kula hadlo. Markaasaan ku uri dantayda ma aha. Uu yidhi gabadhani biyahay siisaa, sharaabkay siisaa, wax kastay siisaa, waxay isiisaan ku siiyaa, ma fahanti? Laakiin xabiib isdejiyo, waxaad samaysaa inaga daa buuqa, inaga daa meel dhibaatadan ku jirna waad aragtaa, aynu ka baxna meeshan. Cabdiqaadirow gabadhii baa anoo arkaya hansal ba laygama qaadin ayuu la saaxiibay. Cabdiqaadirow ninkayga dhani gabadhan wuxuu ugu sheekeeyey in adeertay weeye buu yidhi.
Inaanu ku qabin buu sheegayba.
Haa, maba qaba, waa in adeertay.
Inaa lilah. Haya.
Maxay markaa la qaylisaa hebelowdaa u gurtaa, hebelowdaa u gurtaa? Waxay u gurtaa nin ay jeceshahay baa ka tahriibay oo saxaraha kaga tegey. Anaguna markii dambaan isku nimi, sidaa darteed markii dadka aniga iga garta anigii bay saa igu dhegan tahay habeen iyo maalin, laakiin ninkii bay u oydaa.
Haya.
Ma saasa? Haa, okay. Gabadhii saasuu ugu sheekeeyey. Anigii markaan ku qaylqayliyo wuxuu dhahaa haa dumaash waa dumaashidaaye ya, war maxaa ka wadaa, war maxaad ka hadlaysaa, maanaa dumaashidani waxaan ma gabadhan baa dumaashida.
Haya.
Markaasuu yimaadaa wax ma kuu sheegaa, gabadhan lacag bay siisaa, wax kastay siisaa, afaarahayga ka bax haddaad doonayso, haddaynu sidan aynu dhuuntan isku haysano waynu isku dul dhimananaa, ma fahantay? Gabadhaas waan la sheekaystay, xiriir baan la bilaabay, ka baxa hawsheeda.
Haya.
Cabdiqaadir oo anigoo arkaya hansal ba laygama qaadanin, anigoo arkayaaba shukaansi iyo sheeko halkii la wada galay iyo maxaan ku dhahdaa jacayl jacayl.
Haya.
Anigii qaracan waan yaabay, waan u qaadan waayey. Dhinac caruurteydii baan ka fakerayaa, dhinac waxaan ka fakerayaa inuu isagu hawshan isoo geliyey oo haddana sidan yeelayo, dhinac waxaan ka fakerayaa wax jacayl la yidhaahdaaba inuusan jirin. Haddiiba Bashiir maanta taa sameeyey, jacaylba ma jiro adduunka.
Haya.
Haddiiba Bashiir saa kugu sameeyey, wax jacayl oo adduunka ka jira ma jiro. Calool adayg waa la wehelkii.
Haya.
Cabdiqaadir oo telefoon yar buu haystaa, telefoonka yar baa maxaan ku dhahdaa gabadhii baa loo dhiibay, yadii baa haysata, yadii baa ku madadaalanaysa, yadii buu inta badan ag fadhiyaa.
Iyadii adigu markii dambe wuxuu yidhi gabadhan saasaan ku idhi, runtuu ii sheega, gabadhan saasaan ku idhi, afaarahayga ka baxa.
Uu kuu sheegayba?
Wuuba ii sheegayba.
Haya, laakiin adaa khaldanaa, kool baad siin weydiitay. Ku soco.
Waayahay baan ku idhi, sidaaba hadday tahay aad tiri, aad adigu sidaaba u hadashay oo anoo xaaskaagii aad tiri waa walaashay, anigu walaalo kuuma noqonayo, walaal la'aana ima hayso, maca salaama.
Haya.
Cabdiqaadir, marka la socdo waa isbarbar soconaa un, dadka unbuu ka mid yahay aan la socdo. Maxaan ku dhahdaa, gabadh baa maaragtay aan xaaladii uga sheekeeyay. Markaasaan ku waa ninkayga, waa beentii, waxaas naagtaas been buu ku dhuray, naagtaasaa ninkii iga jeedsatay, wax aliya waxaan sameeya garan maayo. Waxa igu tiri dhegayso walaal, iska aamu, wallaahi arrin adag iyadoo lagu jiro inaad haddana arrintaas kugu dhacdo aad baan uga xumahay. Marka adduunka wax kastana waa lagu arkaa, adduunkana waa bini'aadan, bini'aadanka wax kastaa laga fishaa.
Haya, hablo, yaa khaldan? Ma ninkaa khaldan mise gabadha? Anigu gabadhan khaladka saaraya anugu. Sababta ma taqaanaa? Odaygeedu la socday kule black maba wacba. Maxay tahay waxaas? Wuxuu sugaa marka. Ninkaa khaldan waa qosolka, gabadha khaldan waa ooyinta. Ku socon.
Sheeg. Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso aan anigu iska aamusay, iska calool adaygay, halkiisa la socdo, halkii la socdo, halkii la socdo ayuu Cabdiqaadir oo maalin maalmaha ka mid ah
Hee.
Bashiir wuxuu isku cunay buskud iyo kalluun.
Haya. Haya.
Buskud iyo kalluunka indhahaygaasaan ku hayaa marka la wada cunayo.
Adna
Saliidda kalluunka buskud saa loogu dhiqa, waxaan leeyahay saliidda kalluunka iyo buskud laysku dhuuqayo tolo say isku dhadhami doonaa. Anigii waxaan leeyahay tolo dadka maxaa ka siiya. Aniga gabadhan baa maaragtay ila socota, waxay sidataa, waa safar mar dambe naloo keenay cusub oo gabadh waa gabadh wadaado, waxay sidataa waxan oo sabaayadaas, xabadda sabaayada nus iyo nus baan u cunaa, biyana waan ku kakabanaa, markaa marba biyana loo keenkeenaa.
Adigu waad dheragsantahay, macaan baad kala go'an tahay.
Anigu haa, anigu happy baan markaan ahay. Gabadhaasaan iskala sheekaystaa, gabadhaasaan iskaga ooyaa, gabadhaasaan waxaan qalbigayga ku jira u sheegaa, gabadhaasaan caruurteyda markaan waxaan ka sheekeeyo aan waayo oon caburo, waxaan uga sheekeeya wiilkaygu saas, noloshaasaan soo maray, habeen buu saa yahay, noloshii adduunka ugu macaaneed baan ku jirnay, halkaasaan ku caweyn jirnay, halkaasaan caw dhigan jirnay fiidkii, halkaasaan madaxa ii duugi jiray, anigu lugahaan u duugi jiray. Dad waxaan ahayn ehel maaragtay salaada, waxaan ahayn dad isjecel. Waan ooyaa markaasay gabadhaas intay sheekada markaan uga sheeg oo lagu qooyo, laakiin kalluun isma odhan markaa waa kalluun. Hadhow baan habeen barhkii unbaa qiiq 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 baan maqlaa. Waxaan leeyahay tolo ma bahal baa ciyaya.
Yaa.
Habeen barhkii baan waxaan maqlaa qiiq qiiq, qof dee aad moodin cunaha lahayo ama bahal, qof dee maaragtay bahal cidiisa.
Allahuma maskiinkii Bashiir baa haya.
Qof walba meeshiisi buu isku xijinayaayo, waa la kala gataati dhacayo. Habeenkii oo dhan qof baa xanuunsanaya, qof baa mategaya, qof baa qiiqdaa hayay, qof baa sakaraadayay, qof baa aroortii ba waxay tiri talow, inantii baa waxay igu tiri anoo saas u jiifaa baa waxay igu tiri talow xalay toole qof baa xanuustay aan seexan. Markaasaa yidhi Bashiir baa sakaraada.
Haya.
Bashiir baa sakaraada, haa, oo maxaa ku dhacay bay gabadhii tiri, gabadhii aan saaxiib meesha ku saaxiibnay. Markaasaa lagu yidhi wuu xanuustayoo hor iyo dab u noqdayoo ninkii waa kanu maba kici karo.
Adkaatay, alla xaajigaaga u tag. Alla xaajigaaga u tag.
Cabdiqaadir Cabdiqaadir
Hablo maya xaajigiina markaa u tagteen inaad caawiseen. Waan caawin lahaa xaajigayga, waan u tegi lahaa, waa oohinta. Wallahi weligay ma caawiyan, waa qosolka. Hay, maxaa samaysa ogayso?
Cabdiqaadir, bartaydii baan fadhiyay, aan ku uri ku dhimo waa saliidii kalluunkii iyo buskudkii. Anaa markiiba qubba igu soo tiri wuxuu cunayay. Markaasaan ku uri ku dhimo. Markaasay ku tiri maxaa ku dhimanaya? Markaasaan ku uri naa duhurkii baa mar waxaan arkayay isaga oo kalluun iyo buskud isku dhuuqaya. Ma kalluun iyo buskud baa la isku cunaa? Yaahu.
Ku dhici weyday ninka caawi.
Cabdiqaadir ninkii ma caawin.
Haya.
Cabdiqaadir, barteydii baan iska fadhiyey, barteydii baan iska fadhiyey, barteydii baan iska fadhiyey. Mar dambaa waxaan arkay hal mar iyadoo lagu yaacay: "Alla naf baa haysa, alla naf baa haysa, alla naf baa haysa, alla dhacaya, alla qabta, alla biyo ka basiiya." Cabdiqaadirow, waa calooshiiba saa ii hurtay oo waan joogi kari waayo, waan carara.
Haye, carar walaa, carar ugaas.
Waan soo eegay saa, wallaahi waa sakaraad ninkii.
Bashiir.
Bashiir waa sakaraad.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidan baan usoo qabtay, biyaa la kakabisiinaya, biyihii baan ugu fool dhaqay. Cabdiqaadirow, naagtii
Haye.
way joogtaa, way taaganta.
Haye.
Adigu walaal sii qaba bay igu tiri, bal sii qaba walaalina adeerka, waxaan doonayaa bal wax daawo iyo baan dadka soo weydiinaya, dadku waa dad ciidaa ka badan, qoladaa kale wax soo weydiinaya. Adigu waxba waa soo weydayo, gabadhiiba naguma Haa.
In adeerkaa sii qabo. Taasaa xanuuna, taasaaba xanuun kugu filanba. Haye.
Adigu ninkii Cabdiqaadir oo hor iyo dabu noqda. Hor iyo dabu noqday, gabadhii baaba nagu soo noqon weyday. Gabadhii marka nagu soo noqday, markii dambe 3 maalmood gudahood, Cabdiqaadir, horta ninkii wuxuu noqday qof haddii la baxo na la qaado, haddii la lugeeyana la qaado, haddii la fadhiistana sidaa u yaala.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Qof sakaraad u noqday, naftuna kama baxdo, maxaan ku dhahdaa, mana soo caafimaado.
Haye.
Naagtiina labadii maalmood ee hore, maalin saddexaad ee ugu dambeysay tirna, anigu qof dee anigaba naftaydii waday, ma qof baan wadi karayaa sakaraada?
Way ka tagtaa.
Way ka tagta.
Adaa ka dul ooya.
Dantii waxay baday anigu inaan hayo, anigu inaan u fool dhaqo, anigu inaan halkaasaan biyo ugu shubaa. Cabdiqaadir, oo biyaan halkaa afka ugu shubaa, sidaa ugu shubaa, biyo isii male, iga daa male, haddaan ku dhuro, ku dhuro, ku dhuro, iga daa odhan maayo. Haddaanan siinina ka biyo isii odhan maayo. Wuxuu noqday markiiba qalfoof buu noqday.
Inaa lillahi. Ilaahu caafi. Haye.
Markaasay dadka qaar waxay dhahdaan, na walaa naftu nala Bashiir naf adagka, nafti weli may ku jirta? Haa, xalay isma lahayn naftaa sidaa silica ugu jirta, waa isma lahayn xalay way kaga tegaysaa. Xalay baan islahaa naftaa ka baxasa, naf baa ku jirta. Haa, alla maxaa kan lagu dhibay nafta, laa ilaaha ila Allah buu qof walba markuu arko, laa ilaaha ila Allah, ilaahow rabbi ruuxa labada daarood midun ku dar. Ilaahay waxaa looga baryay mar inay naftu dayso. Cabdiqaadir, ninkaas siduu noqday inta gaadhiga xaajiyadda la saaran yahay, Cabdiqaadirow, dhabta ayuu ii saaran yahay.
Calool xanuun weyna.
Oo halkaasaan caagad yaroo biyaa baan halkaa marba ugu shubay.
Haye.
Anigu ma dhadhamiya biyaha, halkaa yar afkaa baan ugu shubaayo. Markuu cabbaar afka ku hayaa laga yaabaa inay dhuunta u qoyso, ay dhuunta gasho. Wuu isku dhegay gebigiisiiba. Waa nin faleembooyin u baahan iyo dhakhtar oo fuuq baxay. Cabdiqaadiroo, sidiisaan ku ahayn 2 bilood buu sidii ahaa, naftu kuna jirin kana bixin baa Libiya ku galay.
Haye. Sorry, Faarax Bashiir samurda ka dhiga mise waa ku kacsantihiinba. Haye.
Waxaanu galnay halkii baanu tagnay reerkoodii, reerka iyagii wixiiba waan la hadalnay. Maxaan ku dhahdaa, waxbaa laysku soo ururiyey, magaaladii baa la dhex maray, reeraha waxba kagamaanu iman. Ilaa hooyaday waxay tiri, bal annayadan wuxuu raadinayaa, bal idinkuna inanka dadka u dhex galay tolka, adigu waxbaa jogiyo mac laysku soo siiyey. Halkiibaa maaragtay waqti bay qaadatay, cid wax gacanta ugu jirin ma jirto, waqti bay qaadatay. Hooyaday taydii markay soo heshay bay hooyadii u tagtay, markaasay tiri, wax ma haysaa? Markaasay tiri, maye, waxba ma hayo. Masay tiri, bal anna waxba ma hayo. Hooyaday way ka xishootay, gabadheeda teedii baan hayo, hooyadayna teediiba dib ula noqotay. Waxay tiri, maalinka la helo un dee adna taan baan hayaa dheh.
Haye.
Hooyada marka lagu gabadhi meesha miya ka bixi? Maya, lacagti bar baa ka dhiman bay tiraahdaa. Maba tiraahda lacagti waan hayaaye tii ninkaa maqan. Waxay tiraahdaa, walaala bar baa ka dhimanoo weli waxba islama hayo. Markaasay dee dadku waxay iskugu ururiyaan oo yidhaahdaan, bal waayahay hoo intaa, bal maanta intaan iskugu kaa soo ururin maxaa dhiman? Waxay tiri halkaa markay marayso oo ninkii digtuun ku jirto, oo ninkii sakaraad yahay, Cabdiqaadirow, oo meesha kulaylkeeda, oo meesha dayaceeda, oo anigu aan mararka qaar intaan halkan iska sii dhigo aan isada maanta ama naftu de way ka bixi ambaha iskaga jirto, kole dayac waa u dhan yahay, ayaan maaragtay nimanka Weelkiiya usoo maydhaa, maxaan ku dhahdaa, meeshii baan dhex galaa, maxaan ku dhahdaa, gabdhahan maaragtay wax ii ururiya, maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadirow, dharkaan usoo maydhaa. Ilaa iyo 5 saacadood baan kasoo maqnaada, marna waa usoo ordaa, waa kusoo noqdaa. Anoo sharaab yaroo qabow, xabad yaroo casiiro qabow baan usoo iibiyaa, afkaan ugu shubaa, maaragtay caana baan usoo iibiyaa, afkaan ugu shubaa, sabaadi baan keenaa, roodhi yar iyo sonkor yar waxbaan iskugu daraa iyo sabaadiga, afkaan ugu guraa. Adigu waxaad moodaa inuu sidii hore dhuunta ay waxaan marayaan sidii hore u dhaamo.
Maasha Allah, wallahi gabadh fariida wey ugaas. Fariid farxadan wey. Guys, 10 daqiiqo keliya shaashadda hal mar garaaca. Shaashadda hal mar garaaca. Please, hal mar. 100 qof, 2300 baa qof joogtaan. 100 qof oo keliya ta hal mar garaacda wuu ka fuqaya, wuu ku dhegdhegayaa.
2300 baad ku joogtaa. Inoo sheergareeya shaashada, inoo garaaca. Waxaad kaloo u ducaysaan Cabdilaahi Gurmud, walaalkiiba aad u xanuunsanaya, ha loo duceeyo. Comment kudhiglaha weyn ee walaalkii haloo duceeyo, halaysoo duceeyo buu yidhi, haloo soo duceeyo walaalkay.
Amiin.
Hal mar usoo duceeya saxaabe, aad baa u mahadsantiin timadkaate. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, halkaa markay maraso ayaa waxaa dhacday inaan maaragtay uu soo fiicfiicnaaday, soo hagaagay. Hooyadii waxaan ku dhahda, hooyo waan la hadlay, hooya maanta nala soo hadashay, lacagtii waa la hayaa, tii lagu dirayay bes baa maqan, wax kasta way hagaagsay. Waxaan saa niyaddana, xataa niyadda waa laga dhintaa, bal inay niyadduna usoo fiicnaato, u maaragtay habi noqdo, wax walba way hagaagayaan. Cabdiqaadirow, 8 bilood ayaan meesha ku jirnay, safarba intuu noogu yimaado safar kale nagaga baxaa. Lacagtii baa noo timi, safar cusub, lacagtii oo noo timi, safarkii oo cusub. Dadkan safarkan cusub anaga waxdana nooguma jirto. Inta safarkaa dadkaasoo dhan lacagta loo soo dirayo doontu ka buuxsamayso waa jooganaa. Cabdiqaadir oo ninkii wuu soo fiicnaaday, wuu soo ladnaaday. Maxaan ku rahdaa, shaqada ayana waxa yar baan soo qabta, waxa yar baa laisku koriyo. Qofkii yimaada, dadka safarka yimaadaan waan ku farxaabo, maaragtay waxbay na siisiiyaan oo lacagyo dad biil fiican loo soo diray baa jira, dad gabdho nimankoodii maqan yihiin oo lacag fiican loo soo diraa jira. Adigu $50 waan isku soo ururiyaa bishii amba $100. Way noo gaadhaa inta laisku kaya ururiyo. Waxaa dhacday
Thank you all for your subscribe. Haya.
Halkaa markay maraso oo iska fiicnaaday oo maxaan ku dhahdaa, Soomaalidu aad bay isku maaragtay marka meelahaas oo kale laisku yimaado aad bay adigu wuu ladnaaday Cabdiqaadir, waxba yaan hadal idinku daalin, wuu ladnaaday ninkii, caafimaad sareecana oo aan geed loogu soo gaban haba iska soo balanbalay ayaa Ilaahay siiyey.
Maasha Allah. Haya.
Sidii baa maxaan ku dhahdaa, intaan meelaha u shaqshaqeeyo, u baryo tamaa dadka u bariyaa, maaragtay waxaan helo waxbaan usoo siiyaa, sabaad yar u sii, roodhi yar u sii, khubus usoo iibi, maxaan ku dhahdaa, casiirka usoo iibi. Adduunkana wuxuu u neceb yahay qof buskud haysta. Hadduu arko wuxuu dhahdaa, xabiibi, qofkaa ma aragtay, kor ulama hadli kare, buskudka iga qari ku dhe.
Bashiir Buskud ma arki karo.
Buskud iyo kalluun midna ma arki karo.
Bashiir Buskud, samuurada Bashiir Buskud ka dhiga. Bashiir Buskudkii wuu ka xanaaqay. Ku soco. Ciqaab baa ku dhacday.
Wuu ku xanaaqaa, wuu ku sakaraadayo, maba arki karo. Hadduu arko wuxuu dhahaa xabiibi, qofka kalluun cunayan wuxuu idhahdaa, xabiibi, kalluunka iska daaya ku dhe, waa lagu xanuunsanaya, iska daaya ku dhe kalluunka qofka. Laakiin buskud uu arko wuxuu dhahaa, xabiibi, waxaad ku tiraahdaa buskudka iga qari, qofkaa iga qari, waan xanuunsanayaa, halkaasay xanuunasee. Markaasaan ku dhahaa waayahay. Markaasaan ku walaalay ka qari, wuu xanuustay, 8 bilood buu jiifay, buskud iyo kalluun buu ku xanuustay. Qofkaan arka waxaan ku dhahaa, walaal, buskud iyo kalluun ha cunin. Cabdiqaadir, ninkii wuu ladnaada. Ninkii markuu ladnaaday oo maxaan ku dhahdaa uu socday, maaragtay caafimaadkiisa Ilaahay uu soo celiyey, uu soo fiicnaaday, cuntadiisii buu iska cunaa, raggiisaasuu dhex galay, raggiisaasuu maaragtay la cunteeya, raggiisaasuu la shaahaa, raggiisaasuu anigii buu.